Daahfurka barnaamijka IELTS oo ah markii ugu horreysay ee dalka Somaliland laga hirgeliyay waxaa ku guulaysatay jaamacadda Golis. Arrintan ay jaamacaddu ugu tala gashay sidii ay kor ugu qaadi lahayd aqoonta luuqadda Ingiriisiga ee ardayda, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiinta jaamacaddu sheegay in aanay ku koobnayn ardayda dhigata jaamacadda, balse ay ka faa'iideysan karaan ardayda dhigata jaamacadaha kale. Gudoomiyaha jaamacadda Golis, Cabdi Xuseen Gaas, ayaa ka warramay waxyaabaha uu ardayda u faa'iideyn doono barnaamijkan IELTS.
In badan baa la odhan jira, "Cabdow, maxaad ka qabanaysaa af Ingiriisiga?" Waayo ardaydeenii Ingiriisiga kuma wanaagsana ay aqoonta ku baranayeen. Marka jaamacadda Hargeysa joogay, dhibaataa naga haysatay. Ardaydana may ahayn ee waxay ahayd systemka educationka aanunu rajaynayno in dowladdeenu ay wax ka bedesho. Saad ogtihiinba, Ingiriisida oo ah medium of instruction, wixii lagu dhigayay afkaas, wuxuu bilaabmaa ninth gradeka amba fasalka sagaalaad ee secondaryga, form one, two, three, four, afartaas ayuu bilaabmaa, iyadoo waktigaas aanu macalinkuna diyaar u ahayn, ardayduna aanay aasaaskii Ingiriiska garanayn. Tii iyadoo caynkaas ayaa jaamacadda ardaydu timaadaa, taana dhibaatay kala qabsataa. 4 sano ka bacdi markay ka baxaana, waxaynu aragnay inaynu dabadda ka keensanno dad shaqo inoo qabta, because Ingiriisidii bay inagaga wanaagsan yihiin. I think programkan waxaan aada ugu rajo weynahay inuu noqdo program soo afjara arrintii ahayd Ingiriisi inankoo de afkeeniina naqaana, Ingiriisi qoritaankeeda, akhriskeeda iyo fahamkeeda iyo la tartankeedaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh, ayaa ugu hambaliyey jaamacadda Golis hawsha ay qabatay iyo dadaalka ay muujisay, waxaana uu sheegay ka wasaarad ahaan in ay soo dhoweynayaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii wax badan oo aan runtii qurbaha ku arki jiray inaan maanta dalkeena ku arkayo. Ka dowlad ahaana runtii waanu soo dhoweyneynaa. Waxaan isleeyahay waxaad tihiin dadkii ugu nasiibka badnaa fursadda u helay arrintan, in inagoo Somaliland joogna aynu ISED UK ama UK ISED la yidhaahdo, companyga la yidhaahdo ee ah afarta qaybood ee ay ka kooban yahay Ingiriisku ee qaabilsan waxbarashada privateka ah, in mid ka mid ihi halkan inoogu yimaado oo shahaadadiisana ayna aqoonsato, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo macalimiin wax ka dhigtay jaamacadda Golis oo arrintana ku tilmaamay mid ka mid ah horusocodka waxbarashada Somaliland iyo tallaabooyinka quman ee hore loo qaaday.